Iyo waxyaabahaas uu ka yareeyo waxay leeyihiin.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan walaalaha sharafta mudan ee hawada nagala socda, mar kale ayaan dib ugu soo laabtay insha Allah. Waxaana rabaa in aan idinla wadaago qadiyadda ku saabsan iclaaminta ama inay ciid tahay in kale berri in aan isla ogaano, iyadoo dadku inta badan barnaamijkii hore ee socday ay muxaadar ahaan u dhegaysteen, lagana yaabaa in iclaankii uu dhaafay. Walaalayaal, sida caadiga ah bisha barakaysan ee Ramadaan dhalashadeeda iyo iclaaminteeda inay dhammaatay oo bisha Shawaal ay dhalatay, waxyaabaha lagu ogaado ama sharcigu uu ku saleeyay waxaa weeye aragti. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Suumuu liru'yatihi wafdiruu liru'yatihi." Aragti ku sooma, aragtina ku afura, ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ayuuna yidhi. Sidaa darteed waddankan Finland aynu joogno, maraakista islaamiga ah iyo jamciyaadka islaamiga ee Finland ka dhisan waxay 2012-kii shir weyn oo la qabtay oo la isugu yimid ay isku raaceen in aragti lagu soomo, aragtina lagu afuro. Kadibna waxaa la isla meel dhigay yaa la raacayaa, maadaama jaaliyaddii muslimiinta ay fara badan tahay, jaaliyadduna ay ka kooban tahay jaaliyado fara badan, nin walba hadduu waddankiisa raaco dhibaato ay ka iman karto. Waxaa la isku raaca marka magaalada Maka marka laga iclaamiyo in maaragtay la soomo, markii ciidda la iclaameyna la afuro, maadaama maalinka Carafa ee xajka oo dadka xajka joogana ay banki Carafa joogaan, dadka kalena Carafa ay soomaan aan xajka joogin, cidda la raacaya ay Sacuudiga tahay iyo magaalada Maka, annagiina aanaan bishii arki karin. Sidaa darteed walaalayaal, marka maan waxaa jira ilaa dhowr markas oo gobollada ah iyo magaalada Helsinki oo ilaa intaan ogahay hadda laba markasa oo iyagu arrinkaas ka baxay heshiiskaas, isla markaana qaatay falaga. Sidaa darteed baad arkayseen maalmahan iclaan lasii hordhejiyo laleeyahay Ramadaan wuxuu dhalan doonaa maalin hebel, ciidna waxay noqon doontaa maalin hebel, iyadoo falaga loo tiirinayo arrinkaa. Marka waxaan leenahay arrinkaas sax ma aha, culimmada islaamkana la iskuma raacin. Sida sawaabka uu ku jirana Ramadaanku waa aragtida in lagu soomo, aragtidaana lagu afuro. Ilaahay baana garanaya subxaana wa tacaala xikmadda markaa uu ka leeyahay. Annaga waxaana laga rabaa un inaan hoggaansanno arrinkaas aan yeelno. Sidaa darteed bishii barakaysnayd ee Ramadaan maanta oo 29 ayay ahayd, waxaana la isku dayay waddamada muslimiinta ah in la raadiyo bisha maanta, waana la waayey. Sidaa darteed ayaa waxaa la iclaamiyey, maadaama bishii la waayey, in maanta oo 29 ah Ramadaan la dhammaystiri doono berrito Arbacada 30, Axadda Khamiista oo 13-ka bisha tahayna ay tahay maalinkii ugu horreysay ciid. Aan mar kale ku celiyo, bishii maanta waa la raadiyey, lama arag. Berrito Arbaca ah waa 30, waxaan dhammaystiraynaa bisha Ramadaan haddii Ilaha yidhaahdo. Ciidduna waa Khamiista oo ah maalinka ugu horeysa ee ayaamaha ciidda. Sidaa darteed walaalayaal, marka caawa taraawiixdii ayaa weli la tukan doonaa oo lasii wadi doonaa haddii Ilaha yidhaahdo. Salaadii taraawiixda ayaa caawa sii wadaynaa, ducadii iyo khayrkii baa lasii wadayaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala addoommadiisu naarta uu ka xoreeyaa habeen walba, weliba habeenka ugu dambeeya ugu sii qiimaha badan tahay. Marka qof walba halkaa ducadii ha kasii wado. Ciiddu waa Khamiista insha Allah. Qaabka ciidda loo tukanayo iyo waxyaabaha ku saabsanna muxaadaro dhan ayaanu ka diyaarinay oo iyadana laidiin soo gudbin doono oo aad ka daawan doontaan. Waxaan isu dardaarmaynaa khayrka iyo wanaagga iyo cibaadadii in lasii wado. Waxaan kaloo isu dardaarmaynaa oo muxaadaradii hadaayato aan ka ilaawo inaan ku daro, Ramadaanka kadib inay sunno tahay 6da bisha Shawaal in 6 maalmood laga soomo. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: qofkii Ramadaan sooma oo Shawaal raaciya wuxuu la mid yahay 6da maalmood markuu raaciyo isagoo sanadkoo dhan soomay. Waxayna arrinkaasaa ku tahay halkii xasano waa 10 goor ayaa lagu labalaabaya. Marka markaad 30 cisho soonto, 30 10 ku dhufo waa 300.
Lixda Shawaal markaa ku dartana waa 360. Sidaasaa marka aad ku helaysaa khayrkaa sanadka ah. Qofku waa israacin karaa oo lixda beri oo ugu horeysa markii ciidda ay dhammaato maalinka ku xigtaba inaad bilowdo oo dhammayso waa arrin wanaagsan, laakiin shardi ma aha. Muhiimaddu waxaa weeye bisha Shawaal inaysan kaa dhammaan adoo lixda maalmood aan soomin. Marka khayrka ha lagu dadaalo, cibaadada ha lagu dadaalo. Wajazaakum Allah khayr. Insha Allah sidaas ayaan idiin iclaaminay sidii ballankuna ahaa, oo ah in ciiddu ay tahay maalinka Khamiista oo 13-ka bisha shanaad insha Allah. Berrito Arbacana soonkii 30 la dhammaystiri doono. Taqabal Allahu mina minkum saalix alacmaal, wajazaakum Allah khayr, wabaaraka Allah fiikum. Wixii kaloo muxaadaraad ahna waxaad kala soconaysaan pageka insha Allah ee ku saabsan salaada ciidda iyo maxaa la gudboon qofka inuu bisha Ramadaan kadib uu sameeyo. Intaasaan kusoo koobayaa qadarkii yaraa ee iclaanka ahaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.